Qof qof u wacnay. Cunuga asaga aabiis ka cararaa layidhi. Maxaa u qaban kartaa? Ka soo bax muudka, hadal, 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 Fawsi.
Macnaha horta Abtidaayir waa sax. Cabdi Cali wuxuu sheegay waa sax, inaan is aragnay oo arrimahan ka wada hadalno waa sax. Laakiin aniga nin dhalinyara iska waqtigaas waa yaraay, laakiin hooya iwaalaysay oo dhegaysay aniga qof weel wax lagu shubta ahay naagta hadda weel wax lagu shubta ahay, ciddii wax ugu shubata anaa aqaana. Cabdi Cali wax ma yaqaanay, hadda ciddaada waa kaasaaye, warkeyga yeel. Marka aniga Hooya xoogaa culiska ha maama Faraga, ha, yes.
Maama Faraga ku dhahaysa.
Marka dee aniga weel wax lagu shubtaa
Maama Faraga xaasidnimada dagaal ka dhexeeya Cabdi Cali kugula galgalatay, dhiiqay ku gelisay, waxay rabtay inay kiiskaaga baabi'iso, wayna sheegtaa live bay ka sheegtaa, live.
Marka ayaga dhehaysa Cabdullaahi Cumar ku dhala.
Live bay ka sheegtay, anaa ugu talagalay tiri. Xitaa maxay tiri mataqaana marka dambe? Weligay ima guursan. Haddana waxay tiri wuu i guursaday. Haddana waxay tiri gabaraa u dhalay. Ha aabbaha dagaalka lagu haya maa fahmi weyse?
Sax.
Say maskaxdaada u shaqaynaysaa? Maskaxdaada ma fadhiid baa? Nin dhamoo tuulihii soos ka soo baxaa tahay, wax bartay aad hadda imaan maan faran. Anaa hadda keenaya, fiiri, way kuu caddaynay. Xitaa hadda way ka soo rajuucday warkii hore, laakiin dhibaato waxay ka jirtaa wiilka dowladda hoose ka shaqeeya ee lacagta u shaqeeya ee Majeerteen ee ay waatay Maxamed Sheekh uu siiyey. Wiilku Maxamed Sheekh siiyey, maxaa laga yeelaa? Nin weyn waaye, hooyanimay ku keentay, maxaa laga yeelaa? Xilli aan DNA jirin oo aana qofku markuu soo maraya kiiska DNA laga qaadin ee wiilkii ay mataqaanaa ay soo watay oy keentay Tanzania, meesha la Australia, maxaa laga yeelaa wiilkii? Marka simple waa ilahaas walaashay ku tiri, maxaa laga yeelaa wiilkii? Hay. Hadda waa ku waca.
DNA la
Habeen hore ma ku caayaysa? Car haddaa ku caaysa watane, car ha ku dhihi weyso warka Cabdi Cali sax. Haye. Haye. Waa isku baaba'nay, telefoon isku baabi'inay. Waxay tiri wuu xumeeyey Cabdi Cali, maxkamadda soo fuulnay. Maam Faranka Daara Cali soo waaye, Daara Cali soo waaye. Cabdi Calina waa joogaa, walaashii Maryan Abuukarna way joogtaa oo kahooyada ahayd ee mataqaana Xawaadle. Wiilkaaga Fawsina waa joogaa. Arrinta caawa aan soo gabagabayn. Maam Faranka, Ilaahay ka baq, ummaddana ha dhibin. Madaxadayga qofta waa gangster. Madaxadayga Maam Faranka waa gangster. Hortiga dhegeysanaysa. Way soo wacda, laba jeer soo wacda. Maam Faranka waa gangster. Weligii qofka madax adag male. Waxay leedahay wax hadda laga soo gudbo maxaa iigu soo celis? Habeen hore waxay tiri salaadaan ku dukanaa ku habaara. Aniga wiilkeeda wiilkaaga waxay ma habaara? Maxkamadan maqalad bay leedahay. Marya Abuukar, haddii wiilkaaga lagu yidhi kaali lagu masaalixay oo Ilaahay dartii iyo islaax laga shaqeeyey, habaar maxaa meesha keenaya? Wiilkalena way qanci kartaa, waxay dhihi kartaa saasaan kugu soo watay, qaladkaasaa dhacay, wiilkeygiyaa tahay, anaa ku soo korsaday, kanna waa wiilkeyga, runtaa ay dhihi kartaa. Ma beena?
Haa, waa dhihi kartaa, waa samayn kartaa, War ilmo waa Dadaaba la
Waa lay xiraa. Sharcigaa layga ceshaha. Burbaleemaa laygu samaynaa leedahay. Yaa burbaleem ku sameeya? Yaa xiraaya?
Maxaa loo xiraa laga rabaa?
Qof xiraysa ma leh. Cunugaas.
Waa iga dhumay dhihi kartaa deerta, waa iga dhumay dhihi kartaa deerta, waa dhumo, waa kala dhumay.
Waa gangster. Annaga maxay naga dhalecisay? Nin sacadoo ree ayaan laha ga dhalin naga dhalecisay. Weligay dhibka ayna gelisa Maam Faranka qof la geli lama arag. Aan tusiya inaan wada joogno.
Anigu iga diiday, anigu iga diiday. Haddana meesha lama soo saarin, WhatsApp laga wareegsanaya, laakiin
Marka Adiga hadda maxaa kuu talaa marka? Adiga ii waran malo islaanta ma islaanta islaan waalan waay.
Wallaahi aniga maama waxaan leeyahay wiilkeeda ayadaa dhashay gabadhaas. Ilaahay haqa ha tuso wiilkeeda, Ilaahay ha tuso. Ilmo ku raadsanaya waa i dhashay, lama laga carari kare.
Maya, wayba qiran taaba, anad ii qabto way qiran taaba. Wayba hadda sheegtee, laakiin Cabdi Cali aniga wejigiisa soo laabanno ma rabay tiri. Qalad baa ay gashatay Cabdi Cali. Ma rabay tiri inaan isku wejigiisa dambe isku soo laabanno. Waxaan waa aasi tiri, mar hore aasi. Waana igu dhacday. Markii ay soo qaadanaysa wiilkana, Ilaahay waxay ku dhaaratay inaysan ogeyn Maxamed Sheekha qiyaamo. Waa la qiyaamo.
Ee, waa loo qabaa, loo qayaanay. Wax ilmo yar maa la kala yaqaana.
Maya, waa la kala maya, cunugaana dhacay kan majarta kan daaroodka hayso ay rabeen inay qaadato, ma fahamta adi? Waa loo kala bedel Ha, waa loo kala Kan haa jareer waa isdheheen, sankiisa weyn arkan jareerka dhaaf isdheheen.
Siyaasay ku geliyeen. Siyaasay ku geliyeen, siyaasi. Waa kan wiilkeeda.
Meeshay uga tegeen, meeshay uga tegeen. Xag Ilaahay uga noolyahay, xag Ilaahay uga noolyahay. Magaciisa tabaar tirtir, magac kale la siiyo. Ayadaa qaranaysa in magaciisa la tirtiray.
Ani hadda magaciisa wallaahi maba xasuusto. Markaas wax yaroo markaas dhashay agteeda u ahaaye. Magaciisa ma xasuusta, laakiin waa u tagnay. Waaba yaraay, waa yaraa waxa markaas agteeda.
Eedada Salaad caasiyo eedada Salaad, eedada maa salaanti.
Haa, eedo.
Waa is aragnay.
Eedo fiican sabata.
Waa is aragnay.
War adiga horta maxaa caasi la taa? Adiga horta maxaa caasi la taa? Cabdinaasir kaa xigto.
Ma wallaahi caasimi Abtidaar saas maahan.
Ha.
Abtidaar hooy aanay bac khafiifka igu xirtaa ku waashano soosna bac khafiifay nagu xirta. Marka wixii yaa jahwareerka i geliyno.
Maxay kugu dhahday maamfuranka exactly? Maxay kugu dhahday?
Aniga markaan wada xiriirnay oo aan dhahay arrintaasaa jirto inaa hooyada tahay, Cabdi Calina aabbey miyaa oo ninkaasna waa isoo raadsaday. War waxaas ka baxay tiri, Cabdi Cali kuma dhalina, ciddaasa ku dhashay, saas ugu anna hooyadaaya ahayd. Hooyanimo markaas waa ii xiriirinaysa.
Haye.
Oo hooyanimona waa ii xiriirinaysay, hooyanimona waa isku fahansaneen, laakiin xoogaa kiiskaana dhowr mar kusoo celceliyey. Markii dambe bareega iga jiidatay. Waa dagaalka igu bilowday ilaa hadda waa dhammaan lahay.
Cabdi Cali adigu waxaad eedsatay mataqaanaa? Cabdi Cali eedsatay.
Haa.
Wallaahi bilaahi, habeen hore waxay ugu tiri Daahir waa yahay, waa kuu qaadanaa, Cabdi Cali ka saar meesha.
Magacaasaa soo Haddaana magacaas ani keen lahayn, magacii ayada i siisay waa oo simkaarkaas ii dhiibtay. Hadday aan aqbali lahaa, micnaha waxaan dhan iska dhabaan lahay, maamfarago kiiska hoosa loo wada xalin lahaa. Ee Cabdi Cali markaa keenay, maamfarago xoogaa dagaal badan iyo abuurtay hooyada.
Waxay leedahay mataqaanaa, maa dhahdid Maxamed Caliyaa ka dhalay, maa dhahdid maxaa Cabdi Cali u dhehe? Maxamed Cali marka Maryaa uu kare Maxamed Cali muxuu ahay? Bal fahansii.
Asaga aniga maba aqaani, Cabdiyaa yiri nin oo waxaa jira wuri ani shuhuudda oo watay ka mid ahay. Hadda waxaa ciyaar yara iska ahaayeen.
Maya, Cabdullaahi Cali ma jiraa?
Ninoo watay
Biyool, Maxamed Cali Biyool ama Cabdullaahi Cali Biyool ma jiraa?
Maya, maya, maya.
Maxamed Cali Biyool waa jiraa, waana dhintay Maxamed Cali Biyool.
Kabtan kuga Cadaawa.
Ma adeerka Maxamed Cabdi Cali yarka la dhashay Maxamed Cali Biyool, Maxamed, no, Maxamed Cali Biyool.
Ma adee nin kale ku dhashay?
Cadaawa la yidhaha Cadaawa.
Cadaawa miya?
Isku aabe ahaayeen, isku aabe, dadka kale hooye ahaayeen micnaha. Maxamed Cali Biyool isku aabe ahaayeen, isku aabe ayada tiimka isku hooye ahaayeen bes faham, laakiin wixii aabba isku aabba Cabdi Cali ma garanaysaa maleyna Maxamed Cali waa
Aabe ahaayeen, aniga
Maya, Cabdi Cabdi Cali yaa la dhashay?
jiraa.
Cabdi Cali yaa la dhashay?
Jihaad mid la dhaayo iyo Maxamed bes.
Mid kale Wardi la yidhaha la dilayna waa jiraa, Beledweyne ku dhintay, Wardi la yidhaha waa jiraa.
Ha ha ha.
Wardi haye, saasaa u taqaanaa bee, maxaa rabtaa?
Ani dhinaca aabbaa la yaqaana, dhinaca hooyada ma aqaan, waxay isku hooye ahaayeen ma aqaan.
Haye, Siraad naag la yidhaha ma aqoonin, eedada iyadana oo dhimatay iyo tuku Nairobi joogta.
Haa, waa dhimatay. Waa sax, waa sax, way jirtaa reerka.
Haye. Siraadaasi aniga ku imaana adoo yaroo lagu dhalay.
May, waa sax, waa sax. Siraadba saasay ugu timide isbitaalka, saasay ugu timid, ugu soo booqatay Siraad, way jirtaa iyadoo i raadinaysa, way jirtaa Siraad. Ciddaas way jiraa dhowr mar, Abtidaaro way jiraa hay'ad inay dhowr mar imaadeen, 95-tii, 94-tii, 93-dii. Maxamedkaa imaanayay, nin Cabdulla Ciraldhaa haberejiya haystay oo qaybta dhaqaalaha xisaabaadka Waa la buri jiray Cabdulla Cirre, waa buri jireen, waa buri jireen.
Cabdullaahi Cira.
Waxaa la dhihi jiray orda naga taga, waxaas waxba kama jiro.
Adiga waa la baasbaasay jir, way jirtaa, way jirtaa, oo anay reerka caadi ay ugu sheegeen 93 waa imaanay, 94, 95, intaas waana la burina. Cabdulla Cire wuxuu dhahay bax naga taga, oo waa la burinaya.
Ay Soomaaliya markay timid ma aragta adiga?
Way jirtaa.
Soomaaliya markay timid ma aragta?
Hooyada.
Markay Soomaaliya timid ma aragta adiga?
Maya, maya, maanfaraga kama wado, waxaa ka wadaa Cabdi Cali, micnaha reerkiis, micnaha dhowr mar inay meesha imaadeen ii sheegeenoo Cabdulla Cire ay buri jiray oo xogtaas way siisay, siraada ay siisay, no siraad.
Ee haddaa diidan waa la iska kaa dhaafay. Maxaa may dhalin qof ku dhahayaa?
Maya, markaas waa yaraa, gudaha ku jiri, no, waqtigaas waa yaraay, no, markay iyaga imaanayeen aan college ku jiri, laakiin markaa hadda weynaa isbarana ii sheegay inay dhowr mar aan meesha imaan hay'adana buri jirtay oo maamulka ay dhihi jiray Cabdulla Cire iyo meesha orodka taga yar Isaaq la dhahay waardiye iyo waa la buri jiray.
Jijiile.
Hadda markaa istimcaalaysa Cabdi Cali, ma aabbaa leedahay? Aabba Cabdi Cali maa dhehe mise Cabdi Cali iyo dadkiisa dhehe? How you are sounds?
Yah.
Markaa hadlaysid, ma aabba Cabdi Cali aa leedahay mise Cabdi Cali aad weli aad go'aankaas haysataa? Maxaa haysataa? Go'aankaaga muxuu yahay?
Wallaahi bilaahi, waxaa waaye hadda aabbaa dhahan moogtaa, laakiin ana xoogaa waxaa isdhahay markii process diyan la maro wixii si fiican u caddaadaan dee waalinimada qaadaa isdhahay moogtaa, laakiin hadda dhib ma la diin.
Maya, adiga waay Adoo aabbahaagii la hubo oo iyadu wallahi ii qirato oo bilaahi oo tala ay leedahay ka saar ninkaas meesha ay leedahay, waay adiga aaba adigiba dacwo sii qabtaa markaas saba lahayd DNA la mar lahaydeen u tartiibin lahayd.
Adaa go'aanka iskale. dacwo ma qabo.
Maxaa u dhegayseen naagtan oo alkustaa hooyada ah?
May, qalad waay, qalad waay.
Qofka waa ujeedaa qof cabsan waa maho.
Haa, waa sax.
Maxaa adiga qofka u qiimeynaya oo u qiimeyn leedahay? Dadkii waalidkii kuwii ku rabay, eedadaa joogto, walaalahaa joogo, dadkii yaa ku raba. Maxaa adiga waxaas tuuladaa keenaysa mogta? Waxaa keli korkaa keenaya qofku markuu keli soo koro oo dhib soo arko ma jixijixu noqonaa.
Waa sax.
Hadda qalbigaaga soo yahay, qalbigaaga soo yahay, naxariistaada, ehelnimada, maxaa dareemaya marka? Okay, su'aalan ku weydiinaya marka hadda kaligaa markaad too meel fadhid, yaa dadku waa qabiil qabiil, maxaa dareentaa? Qabiilkee inaad taha dareentaa?
Ani ilaa Bargidir ayaa dareema, aa dareemi jiray waagi hore.
Saas baa weligaa ahayd mise qabiil kale kugu soo dhac niyadaada?
Ma ana qabiilka laguma soo dhici jiro, laguma soo dhici jiray.
Ilaa Habargiirta baa kugu soo dhac soo ma?
Haa.
Ha. Okay, horta maamada DNA deedu waa iska diyaar, ma fahamta?
Haa.
Waa la soo qof soo baxaya soo qaada bisaa loo baahay. DNA deedu waa helaa maama Franka meel kasta laa dhib wax dhiba kama taagna. Haddii marka intaan kuu DNA lacagta ku bixino ee maama Franka hooyada noqoto, maxaa la samaynaa?
Stepka waxaa la sameynaa dee, stepka waxaa la sameynaa dee maamulkii micnaha inay de wixii oo qaladka dhacay dee inay iga raaligelaan dee abusidka iyo dhibkii lii geysanayay iyo waxyaabahan iyo inta sano hooyo raadinaya iyo faamilkii la isku jahwareere iyo qaladaadka dhacay. Dee hay'adda xaqa bay u leedahay inay micnaha apologize ay ka bixiso dee Abtidairo dee waa ujeedaa dhibka.
Hay'adda u raacina soo ma?
Haa, inay raaligeli ka bixiso, apologize in laga bixiyo.
Hay'adda waxay ku dhahaysaa annaga waa muraaya garaada ku keentay noloma sheegin wax ku dhahay. Muraaya garaada noo ka keentay ku leedahay hay'adda, maxaa dhehe?
Maya, muraagaraad ayadoo dhaaday geys muraagaraad hadda qofku wax u dhiibtay iyo magaciisii waa u sheegtaa, hay'adda kama qariso, waa u sheegtaa, way dhahdaa dee cunuga qofkaana noo dhiibay magaciisii, wixiisana waa kanaa, iyo qofkii noo dhiibay magaciisi kulli waa sheegtaa. Xataa saas ma dhihi karaano adi cunuga see ku siisa haddii xataa muraagaraad kuu dhiibatay Faranka 92 markay Nairobi joogtay maamada ee soo dalbatay, adi see ku siisay haddaysan muraagaraad kuu sheegin? Muraagaraad xoog waa bixisay, Abtidaayir, ile muraagara 92 marka cunuga la bixinayo lugna kuma lahayn moogtahay. Xogtii ay bixisay hay'adda raacaysay, xogtii waagii la baxshay raacayeen, xogtaasay bixinay, xogtii loo sheegay raacayeen ee ku socdayna cunuga ku baxayno. Marka mayinkariga dhibkaas ma dhacayso. Maraagara cunug kasta loo dhiibay magaciisii iyo qofkuu dhiibay iyo mas-uulka ka arjigay kusoo cadaynaysa, arjigeena ku caddaa iyo codsiga ee ku caddaa. Inuu qofkaas damiin ka yahay, qofkaas mas-uul ka yahay, iisoo dhiibay, qabsaday leedahay muraagara. Haa, iyadoo maam Faraga markay ICRC usoo sheegtay wixii soo dee Dee meesha hadday imaadeen, dee magacii wixii hay'adda weydiiyeen, waxay dhaheen maamadaas wax miidii dhiibataa ee dhaheen, bes saasaa lagu raacay.
Waayahay, waa haynaa maama Frank, waa noo imaanaysaa tale.
Hay'adda ayaa laga rabaa Daahir ina
Sug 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 sug, sug, hal mar, sug, one minute. Waaya Maryan, ku celi sheekadaada. Maama Frank waxay waa dhegeysanayaa, Maryan dhegeysanayaa. Haye, ku celi.
Qarangama tiri sheekadeedaan dhegeysanaa.
Haa, amba dhegeysi tira, ha hadasho Maryan. Waa ku waa aqaanaay tiri, waa dhegeysana. Waxay ku tiri
Aniga Beledweyne waxaan ugu tegey wiilkan markay dhashay. Aniga Beledweyne ugu tegey, waxaan ugu tegey markay dhashay inuu wiil u dhashaana loo sheegay. Anigiiyo Siraad gurigaan ugu tagnay, waa soo salaanay, waa ka soo tagnay. Berigii ay igu dambeysay aniga marka.
Haye.
Umusha markay ahayd ay igu dambeysay.
Haye.
Aniga Xamaraaba soo galo, waa laysoo guursaday.
Haye.
Marka waa kaas.
Adiga maadaama ay hooyadaa tahay, Fosio, shirkaana u dhacay, haddii maama Franka ay DNA ku marto ama ay qirato inay hooyadaa tahay, ma dacweyne?
Maam Faraga?
Haa.
Ma dacweynaya maa ka wadaa?
Haa.
Ma maxaa ka dacwoonaa?
Ma saxiixaysaa?
Yah.
Ma saxiixaysaa inaad dacweynin ya?
Yani maam Fargid micnaha dacwo oo sidee daara abti ka wadaa?
Inay ku dayacday.
Micnaha haye.
Inaad maskixiyan taraamo qaaday, inaad xanuunsanayso, in dhib laguu geysto, waxaas maad dacwan ku dacweyne?
Oo intii sano iyo dawareerkan iyo jahwareerkan iyo
Ha, maadaama ay tahay hooyada tahay, nin hooyadii ma dacweyn kara, moogta?
Haa.
Ha.
May, ani afaara waa iska cafinaa, Ilaahay dartiisa ku cafinaa daayiro, ma dacwoonaa.
Ha samaynin, bariis ha samaynin.
Ilaahay dartiisa ku cafiya.
Ha, waa hooyada, waa hooyo. Haddii xitaa qalad kaa gashay, hooyo ayada qaldanto wey, Ilaahana kuu garta inay ciid hooyo kuu noqoto, ma fahmi?
May, waa sax. Ani waxaaba taaganaaba aniga haddaad i tuurtay iyo haddaad i dayacday iyo haddaad waxbii qabatay, Ilaahay dartiisa kugu cafiya, ana waxba kuuma haysto.
Broseska waxaan ka bilaabaynaa sidaan soo socdo. Ayada waa noo imaanaysaa hadda, waa imaanahay tiri, way noo imaanaysaa. Waxaan rajaynayaa inay geesinimo iyo go'aan intay qaadato ay ku dhawaaqdo inay hooyadaa tahay, say wax u dhaceen. Haddii Cabdi Cali ay rabtana, Cabdi Cali iyo Maam Faranka waa is cafinayaan, ma fahamta? Anaa ballan qaaday. Cabdi Cali sug. One minute.
Daayiro, ani su-aal ay weydiisay abti, waxaa tiri hooyo ama dacwo qabtaa, ay tiri waxba uma qabaa ku dhawaa cafiye, laakiin dhinaca soos ka waran? Dhinaca soos ma weydiin, cafis iyagana cafi maada dhihin.
Ya.
Waxay tiri hooyada ama dacwo qabtaa maya Ku dhaa soos, dhinaca soosna maada weydiin oo Fawsiyo dhinacaasi ayadana ka waran maada dhihin, laakiin dhinaca aniga hooyada maano ani cafis ay iga tahay, Ilaahay dartiisa ku cafiye.
May, soo cafin. Hal mar sug. One minute. One minute.
Okay. Waayo, waxaan samaynaa arrinta soo socota inta ka imaanayso. Waxaan ku gadaynaa telefoon. Fiiri, processka waxaan ka bilaabnaa, waxaa lagu gadaa telefoon. Waxaan ku arurinaa telefoon lagu gadayaa. Markaan telefoon kuu gadno, waxaad oo WhatsApp aa furanaysaa, TikTok aa furanaysaa. Markaas processka DNA daan bilaabaynaa. Waxaan kuu aruurinaynaa lacagta DNA da aad ku maraysa. See kula tahay? See kula tahay?
Ma waxba kama qabo, Daayir, waxba kama qabo.
Maadaama aad telefoon hayso, telefoon hayso ma?
Maxkamadda waxaa soo jeedisay. Ma ani telefon ma haysto, waa aragtay. Wiilkan walaalkay mar walba qadka soo geliyay, Daayir, waa aragtay.
Ah, telefoon aad leedahaan. Waayo, faataxada noo mara. Bismillahi raxmaan raxiim. Faatax telefoon aan ugadno.